Waa dhibaatoysagnahay, ba'daa dhiban qabna, hungurigaa dhiban qabna, wal un haysan Ilaahay abuuri mala ragaw.
Halkan aan ku suganahay waa Garas Baaley. Waxaa ku nool boqolaal qoysas danyar ah oo la daala dhacayo dhibaatooyinka abaar ee ka jirta dalka. Qoysaskan halkan ku nool ayaanan haysan wax gabaada ama hooy ay kaga gabadaan roobabka ama dhaxanta magaalada ka socoto. Qoysaskan ayaana codsanaya in dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay la soo gaaraan gurmad degdeg ah, maadaama ay yihiin dad aanan halkan aqoonin, balse ay keentay dhibaatooyinka iyo abaaraha dalka ka jira.
Shaqa makasaw, meelo makasaw, wadankan 2 bilood anta jooga, Baydhow baadideeda kusoo qaxay, dhibkaas daruuftaasaan haysa.
Hadda maxaa ku nooshihiin?
Hadda maxaa ku noolnaa? Meelaha isku werwareegnaa, waa iska garaabanaa.
Maxaa codsanaysaan bulshada, dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Codsiga iyo fariintaa u diraysa muxuu yahay?
Waxay Ilaahay noo soo alafo, Ilaahay daruuftay noo soo qaado, intaasa aaminsanahay.
Waa dhibaatoysagnahay, ba'daa dhiban qabna, hungurigaa dhiban qabna, wal un haysan Ilaahay abuuri mala ragaw. Ininin gargaartano Ilaahay mahadla, wal Ilaahay siinka qaada inina sidaan baahangna dhibaato noo biidaan.
Qoyskiina meequu ka kooban yahay?
Gooskan badanya kastay waa dhibaatoysagna, gargaar siinka fadaan, Ilaahay ka fadaan, waa Ilaahay siinka qaada, Ilaahay malninka gargaartaan. Ba'da aan baahangna, hunguriga aan baahangna, beesada aan baahangna, daawada aan baahangna, wax ona geek haysan mal aragaw.
Quudka ama maalintii waxaa cuntaa, maxaa cuntaan?
Haa, wax ona haysna wax Geek wal qade, geek wal qade, wal la hayso geek suug la.
Dhaqal ma haysana, wal un haysana male, wal ka dhagadaana male. Ma aragnay daleelun fidhiina oo roobkun dhaxdiisa fidhiin saasa iyo darsada.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Todoba.
Toddobadaas yaa nolol maalmeedkooda bixiya?
Nolol maalmeedkoo biyo Ilaahay bii kore moos eran aan hamiinko iska gad, hamiinko masba galee ha gadoy ha hel saasa gareeg iyaalka soo gandarsada wala Ilaahay hansi insheena an idmaka kaha idilay roogaay.
Caruurta aa haysa marka waxbarasho ma haystaan ayaga?
Maya, walna ma haysada.
Anaa ku baahanaa buushkan ba'a la'aanta aan joogaa. Marka anigana haamilaan ahay, ilmaha leh unugoo ana la heystaa, meeshaan la joogaa. Marka dhibaatadeeda taasa inaa waxa iiga qabatiinaa rabaa dhibaatadaas.
Caruurta yaa kula daryeela?
Maya, ana le mar xaafada iska aaday adi, anigana maba socon kara hadda, haamilo ulusaan ahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.